Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolkaasi iyo doorashada 16-ka kursi ee lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasoo uu hareeyey muran xooggan islamarkaana ilaa iyo hadda aan howsheedu la gudagelin. Axmed Buulle Gareed ayaa shaaca ka qaadin mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna tilmaamay in looga baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha isaga ayaa ah guddoomiyaha doorashada, isaga ayaa laga rabaa in Galbaharey ay doorasho ka dhacdo, isaga ayaa laga rabaa in 16-ka kursi Galbaharey uu geeyo, ayuu yidhi Axmed Buulle Gareed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taalla magaalada Galbaharey, waxauna sheegay in doorashada ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana ay u qabsoomi doonto si xor iyo xalaal ah. Dhanka kale, guddoomiye ayaa hoosta ka xariiqay in haatan aysan wax wada shaqayna kala dhaxayn maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana cidda la doonayo inay wax isku raadiso ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Annagii Axmed Madoobe shaqo iskuma lihin, horey ayaan kuugu sheegay, ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa in wax uu isku raadiyo, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Gareed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Jubbaland ee xaruntiisa kumeelgaarku ay tahay magaalada Kismaayo uu dhowaan ku dhawaaqay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Galbaharey oo faragelin xooggan ay ku hayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan ka mid noqday xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaana waxay sheegeen in kuraasta taalla halkaasi caqabada jira awgooda aysan suurtagal u ahayn in halkaasi ay ku qabtaan, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalka shalay xafiiskiisa uu ku qaabilay odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana uu kala hadlay siday ku qabsoomi karto 16-ka kursi ee yaalla magaalada Galbaharey doorashadooda. Odayaasha ayaana ra-iisul wasaaraha dalka rajo wanaagsan u muujiyey, islamarkaana u sheegay in doorashada ay ka dhici karto magaalada Galbaharey, maamulka Jubbalandna aysan diyaar u ahayn in xilligani doorashadaasi uu gacanta ku qabto, isagoona ra-iisul wasaaraha ku qanciyey odayaashii u yimaaday in doorashada halkaasi ka dhacaysa si wada jira looga wada shaqeeyo. Waxaana la qorsheynaya in ra-iisul wasaaraha dalka dhowaan uu safar ku tago magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo si doorashada halkaasi si rasmi ay uga bilaabato. Dawadeel, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qabiisii hore. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo sidoo kale faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu egno, isimada dhaqanka maamulka Puntland ayaa aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha xukuumadda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo uu ku doonayo inuu ku soo afjaro xiisada kala dhexaysa taliyihii hore ee ciidamada BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Wararka ayaa sheegaya in isimadu ay soo dhoweeyeen dalabka kaga yimaaday dhanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana maanta kulan xasaasiya ay la yeesheen madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrinka BSF ta Puntland oo haatan xiisad xooggan ay kala dhexaysa xukuumadda maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, sida lagu soo afjari karo xiisadaasi hogaamiyaha BSF ta Puntland iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni u dhaxaysa, iyadoona ay xusid mudan tahay in muddooyinkii dambe taliyaha ciidamada BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano uu magaaladaasi ka bilaabay inuu qorto ciidamo cusub oo hoos tegaya BSF ta Puntland, maadaama badi ciidamadii BSF ta Puntland uu gacanta ku dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana haatan Saciid Deni ujeedka ugu weyn ee u yimaada magaalada Boosaaso, marka laga soo tago doorashada kuraasta taalla halkaasi inuu daafuro, waxa uu sii dheer inuu doonayo inuu soo afmeero xiisada kala dhexaysa Maxamuud Cismaan Diyaano, Waxaana sidoo kale labada dhinac ay dood ka yeelan doonaan wax ka beddelka go'aanadii ay horey u soo saareen odayaasha ee ku aadanaa xal u helidda xiisadda Deni iyo BSF ta Puntland u dhexaysa. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari oo uu kala hadlay amniga guud ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa ujeedka uu u yimid magaaladaasi waxaa lagu micneeyey inuu yahay inuu doonayo inuu heshiis weyn uu la galo qoyska reer Diyaano, islamarkaana uu gacanta ku dhigo hay-adda ugu sarreysa dhanka amniga dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaano BSF. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku fashilmay inuu arbushaad ka dhex abuuro guddiga doorashooyinka heer federaal. Xog hoose oo Sirta Media ay ka heshay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku waramaysa inuu fashilmay iskudaygii koowaad ee Fahad Yaasiin uu ku doonayey inuu ku kala jebiyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, kadib markii FID ay ka hor timid doorashadiisa. Axaddii, war qoraal oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wax kama jiraan looga soo qaaday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf uu Isniintii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay inaysan aqoonsanayn kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo uu ku tilmaamay doorashadiisu inay ahayd mid booba, islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si awooda kursigaasi uu ugu fadhiistay. Tallaabadaasi waxay sababtay in agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu isku dayo in laba garab uu kala jebiyo guddiga FID ee doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, waxaa qorshihiisa ka hor yimid xubno ka tirsan guddiga uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal Mawliid Mataan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa doonaya inuu abuukaate Mawliid Mataan Salaad iyo xogayaha guddiga uu adeegsado meelmarinta natiijada doorashadiisa boobka ahayd oo Axaddii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyagoona saxaafadda la hadlaya ayaa sheegay qorshahaasi inuu noqday mid fashilmay. Xogo hoose warbaahinta ay heshay ayaa sheegaya in shakhsiyaad wakiilka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulmo ay la qaateen guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga, balse kulankaasi uu noqday mid aysan ka soo bixin wax natiijo ah, maadaama labada mas-uul ay ka hor yimaadeen qorshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana la rumaysan yahay inay ku duuban yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Rooble uu Fahad Yaasiin ka raacdeeyey shaqada hoggaanka NISA. Fahad Yaasiin ayaa ugu horeeya xubnaha ku eedeysan gaboodfallada waaweyn ee Villa Soomaaliya shakhsiyaadka ka tirsan ay ka geysteen gudaha dalka 5tii sane ee lasoo dhaafay. Hob 86 waxaa baarlamankii 10aad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah siyaasi rugcaddaa, islamarkaana la soo shaqeeyey madaxdii kala duwaneed ee soo maray dalkan, aadna ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Markan haddii aynu egno, asbuuc ka hor ayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee dhowaan la geeyey magaalada Beledweyne, islamarkaana hoostaga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxay dharaar cad xafiiskiisa ku dileen taliyihii ciidanka booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Durdege. Dilkan ujeedkiisa lagu micneeyey inuu ahaa mid lagu cabsigelinayo shacabka reer Hiiraan ayaa u xaqiijiyey Farmaajihii Fahad Yaasiin qorshe ay ka lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama Fahad Yaasiin uu ku soo baxay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in ilaa iyo hadda meydka taliyihii la dilay aan la aasin, islamarkaana uu tallaagad ku jiro, halka 19 qof kalena lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintani ayaa lagu micneeyey in maamulka Nabad iyo Nolol ay doonayaan in shacabka reer Hiiraan ay ku gumadaan, islamarkaana ay baqdin geliyaan, maadaama qorshayaal badan ay ka leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay doonayaan 25-ka kursi ee taalla magaaladaasi oo qayb ka mid ah haatan la doortay dhammaan Villa Soomaaliya kuwa ay gacanta ku hayso ay noqdaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabad.
Sirta